Madaxweyne, gobolka cagaaran ku soo dhowow. Gobolkani waa gobolkii sareeciga ahaa ee wax soo saarka, waa gobolkii nabadda, waa gobolka difaaca qaranka. Dawlad kasta oo jirtana gobolkani wuu la jiraa, wuu difaacaa. Waxaan leenahay shaqaaqadii ka dhacday Xuunshile iyo Dile dhexdeeda, annagu wax alle waxaanu kaga jirnaa ma jirto. Dadka sida kale u siyaasadaynayana waxaan leenahay dawladdu indho gaaraha ku eegto, cadowgeegana ha difaacdo. Annaguna madaxweyne waan ku garab gelannaa, ictiraafkaan soo dhowaynaynaa, wadajirka qarankaan soo dhowaynaynaa, horumarkaan soo dhowaynaynaa. Marka waxaan ku leenahay gobolka ku soo dhowow, waa gobolkaagii, si mug iyo miisaanlaan kuu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Annagoo maamulkii gobolka iyo degmada waxaan madaxweynaha soo dhaweynaynaa kabi kal iyo laab. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii toddobaad, gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Reer Gabiley, bulshada weyn reer Gabileyna aad iyo aad bay ku soo dhaweynayaan si sharaf leh. Insha Allah guud baan ku rajaynaya madaxweyne, Gabileyna waa ku diyaar.
Soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow baanu ku leenahay. Ilaa saaka 6dii iyo barhkii ilaa hadda waxaanu u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland. Madaxweyne, soo dhowow. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku hore iyo ku dambeba waa lagula garab joogaa. Madaxweyne, ku soo dhowow dadkaagii oo kuu diyaara. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Waxaasoo shacbiya aad arkaysaa waxay u taagan yihiin soo dhoweyntaada. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa haddii Ilaahay qadaro kuu roon yahay in maxay ahay tay soo dhoweyntaadii aan loo kala hadhin saaka, yar iyo weyn, madax iyo mijo, halkana la wada taagan yahay. Madaxweyne, soo dhowow baanu ku leenahay.
Barakaatu. Madaxweyne, aad baan ku salaamaynaa. Dadku ku caarid ahaa iyo ku muxaafid ahaa iminka dadku waa dadkaagii, waanay kuu diyaar. Gebilena laguma kala hadhin, mujaahidiin iyo shacab iyo dumar iyo rag, cid u kala hadhay ma jirto. Waan ku soo dhoweynaa gacmo furan, gacmo furan ku soo dhowow, caleemo qoyan, caleemo qoyan, aad baan ku soo dhoweynaa madaxweyne.
Saaka iyo gobolkii cagaarnay ee gobolka Gabiley, gobolkii toddobaad, gobolkii xadaaradda iyo ilbaxnimada. Madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay. Waxaa loo soo kacay soo dhoweyntaada, mucaarad iyo muxaafadba, gobolkii Gabiley oo isku duuban, madax iyo majaba, soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne. Farxad iyo guul bay noo tahay soo dhoweyntaada. Soo dhowow madaxweyne.
Raxiim. Madaxweyne, aad baan kuugu soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley. Waa gobolkaagii. Waxa aad tahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa astaantii qaranka. Waxaynu u soo dhoweynaynaa si kal iyo laaba. Waxaanan rajaynaynaa in himilooyinkiisa iyo sidaa uu qaranka iskugu wado iyo guulaha uu ka gaadhay mudaxileedkiisaa kooban intaa uu hayey imiga uu ka hirgeliyey dhammaan ballanqaadyadii xisbiga. Gabileyna waxay noqon doontaa insha Allah mid ka mida dadka ka faa'iidaysta mudaxileedka madaxweynaha, horumarka iyo wadajirka ummadda. Waxaan kaloo aan leeyahay mar labaad ku soo dhowow madaxweyne.
Waxaanu halkan u taagannahay inaannu soo dhoweyno madaxweynaha xukuumadda wadajir iyo waxqabad, Dr Maxamed Cabdilaahi, Dr Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si guud ku soo wadhameyno. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa. Soo dhowaan ku leenahay madaxweyne.
Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel oo ku sugaya. Ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa. Waan ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baa lagugu soo dhowaynayaa. Mashaariicda iyo waxaad qaban doontid waa lagugu hambalyaynayaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyo ayaan ku leenahay waxqabadka muuqda ee aad qabatay muddadii 8da bilood xilka haysay. Hambalyo, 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 mudane madaxweyne.
Halkan waxaa weeyaan ururkii Sooyaal, Sooyaal Gabiley. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha, waxaanu u soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Caabudlaanu taagannahay, waxaanu u taagannahay inaannu soo dhoweyno madaxweynaha qaranka, madaxweynaha ictiraafka, madaxweynihii lixaad ee ah Madaxweynaha maanta in lagu ictiraafo dalkaa aanu rajaynayno, annagu haddii aanu soo mujaahidiintii nahay oonu xabadda u soo ridnay, isna waa ninka maanta ridaya ee qalin ku ridaya ee diblomaasiyad ku ridaya ee maanta ummaddu ay u taagan tahay dariiqa. Waxaannu leenahay, madaxweyne, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, mujaahidiintaadii ku soo dhowow. Waxaannu kugu salaamanaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, ayaanu ku soo dhoweynaa halkani maanta ayaanu ku soo dhaweyn. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Gabiley, gobolkii wax soo saarka, gobolkii cagaarnaa, gobolkii beeraleyda, gobolkii xoolodhaqatada. Madaxweyne, waa ku diyaar dadku soo, aad iyo aad baan lagugu soo dhoweynayaa. Welcome baanu ku leenahay, madaxweyne.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.